Saaka oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 18-kii bishii saddexaad. Saaka oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 18-kii bishii saddexaad, waxaa halkan aan rabnaa inaan warbixin kooban kaga soo saarno dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha lagu gabanaya faraha badan inay kala fogaadaan si cadowgu soo furto mabaadi'da. Nin walba goob taxadara tag, cadowga waa jabay, waa la.
Saaka oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 18-kii bishii saddexaad, waxaa halkan aan rabnaa inaan warbixin kooban kaga soo saarno dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Shalay galab markii bacda casarkii waxay soo bilaabeen jamhadda SNM-ta ee looga taliyo gobollada waqooyi, waxay soo bilaabeen.
Saaka reerkii qoomuluudka ahaa gaadhigan baa laga qabsaday.
Saaka oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 18-kii bishii saddexaad, waxaa halkan aan rabnaa inaan warbixin kooban kaga soo saarno dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Shalay galab markii bacda casarkii waxay soo bilaabeen jamhadda SNM-ta ee looga taliyo gobollada waqooyi, waxay soo bilaabeen duqaymo iyo dagaal ay teergaraynayaan inay ku soo galaan magaalada koonayaasheeda. Gabalku markuu u kala dhacay oo ay habeen noqotay, halkaasaa lagu kala joogsaday. Xalay 3dii habeennimo markay ahayd waxay ka soo galeen, ay damceen inay ka soo galaan magaalada dhinaca bari. Halkaa dagaalkii ka bilowday ilaa iyo haddeer wuu socdaa, wuxuuna ku faafay magaalada daafaheeda oo dhan. Waxaanu leenahay waxa ka dhacay magaalada oo ay sameeyeen jamhadda SNM iyagaa if iyo aakhiraba mas-uulka ah. Annagu waxaanu ixtiraamaynay xabad joojintii iyo xalkii laga raadinayey in nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanka, laakiin sida caadada u ah wanaagga iyo nabaddu ma anfacdo gobollada waqooyi. Maamulka halkaa ka jiraa ee weerarka soo qaaday oo haddana soo jeedinaya eedeymaha uu leeyahay cid baa isoo weerartay, magacyada kala bedelanna u bixinaya, waxaanu leenahay waxa ay ka hadlayaan oo ay sheegayaan ama eedaynta ay dusha ka saarayaan dhinacayaga, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Annagu huwan ma nihin, argagixisana ma nihin, nabaddiidna ma nihin. Cidda nabadda diidaysa waa la yaqaanaa, cidda argagixisadaana waa la yaqaanaa. Intuba waxay ku kooban yihiin maamulka ka taliya gobollada waqooyi ee uu madaxda u yahay Muuse Biixi. Waxaanu leenahay nin baa waxaa la yidhi dooro, isagoo cunto laba nin cunto kala boobeen baa la yidhi dooro. Dabeedna intii afka ugu jirtay buu laqay. War dooratay, ord iska teg buu yidhi. Waad doorateen xumaantaad doorateen, waxaad ka heshaan cidna waxa ka siinina. Adduunka waxaanu u sheegaynaa iyo caalamka, annaga waxaa naga dhab ahayd sidii aanu u aqbalnay xabad joojinta, iyada oo dhibkana dul saaran la og yahay, ixtiraamka aanu u muujinay caalamka iyo cid kasta oo nabadda raadinaysay waa cid weliba waa og tahay. Waanoogu talagalnay maanta inay sidaas noqonaysana waa ogeyn. Haddana waxaanu naftayada iyo maalkayagaba inaanu difaacno waanu diyaar u nahay, horena ugu ahayn, haddana aanu diyaar u noqon doonaa. Wixii ka soo kordha oo intaa ka bedelan oo khasaaraha ay geysteena oo aanu ka ognahay duqaymaha xaddhaafka ah oo lagu beegsaday meelaha goobaha caafimaadka sida cusbitaallada oo ay u geysteen dhaawacyo fara badan saaka, dhibaatad badanna dadkii ka shaqaynayey bahda caafimaadkana ay dhibaato ugu geysteen, iyagana waanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay guuldarro kala tegi doonaan, doorashada ay doorteenna way ku khasaari doonaan insha Allah biidn illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kacsan kadib markii saaka ay dadku ku waabariisteen daryanka rasaasta. Ka hor salaadii subax 4:30 ama 10 saac iyo bar habeennimo ayay halkan ka bilaabatay rasaasta ay dadku maqlayeen. Dagaalka ugu badani waxa uu ka socdaa jihooyinka bari iyo galbeed. Meelaha ugu badan ee lagu dagaalamayo waxaa ka mid ah dhinaca Maraaga, deegaanka lagu magacaabo, halkaas oo uu tog maro, sidoo kalena lasoo sheegayo in dagaalka xooggiisu uu ka socdo. Warkan Helena waxay intaas ku darayaan in ay jiraan gaadiid dagaal oo ay soo furteen ciidanka deegaanka ee SSC, kuwaasoo ay lahaayeen Somaliland, sida ay sheegayaan wararkan ka helena jidor. Sida aad maqli kartaan, waxaa hadda dhacaya hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta madaafiic ka imanaya dhinaca Somaliland oo kusoo dhacay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo lasoo sheegaya inay khasaare u geysteen dad rayid ah oo ku sugnaa gudaha magaalada. Horey beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada Qaramada Midoobey waxay uga digeen duqeyn loo geysto dadka rayidka. Welise waxaa muuqata inay socdaan duqeymaha ay wax ku waxyeeloobayaan dadka rayidka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Abaabul ciidan oo ballaaran ayaa gudaha magaalada ka socda, iyadoo dadka deegaanka dhammaantood ay kusii qulqulayaan dhinaca jiidda si ay qayb uga noqdaan dagaalkan ballaaran ee ka dhanka ee ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, korontada magaalada ayaa go'an marka laga reebo adeega isgaarsiinta ee internetka iyo telefoonka oo sidii caadiga ahayd u shaqaynaya. Sidoo kale waxaa xirmay guud ahaan ama istaagay dhaqdhaqaaqii magaalada, iyada oo dadka lagula talinayo inay tagaan jiidda hore si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa saakaba lagu sheegay in weerarkan ay ka dambeeyaan ciidamo ka tirsan Puntland Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in maleeshiyaad kale oo argixisa, waa sida ay warka u dhigeen, ay duulaan kusoo qaadeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay iska difaaceen. Arrintaasi ayaan caddeyn dhaba loo hayn, iyadoo sidoo kale aan si xaqiiqa loo ogaan karin cidda rasmiga ah ee ka dambeysay weerarka saaka. Balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray hub uruursi iyo abaabul ballaaran oo ay ku jireen dadka deegaankan iyo ciidamada kala duwan ee labada dhinac isku horfadhiyey muddaba. Meelaha ugu daran waa dhinaca galbeedka iyo bariga ee magaalada, halkaas oo dagaalada xooggoodu ay ka socdaan. Muddooyinka ugu dambeeyeyna ciidamo badan ayaa halkan soo galay oo ah magaalada Laascaanood. Sidoo kalena ciidamo iyo gurmud kala duwan ayaa lasoo warinayay inay helayeen dhinaca Somaliland. Wixii faahfaahina halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Hambalyo, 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 hambalyo! Ciidamada SSC baabuurtii ay soo furteen, baabuurtii la soo furtay oo la gelbinayo, shacabkii ayaa ku dabaaldegaya baabuurtii la soo furtay. Kii kalena waa kan, suugii kalena waa kan.